Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiiba khayrtan hawada ku saaxiibka nahayow. Waxaa gaadhay gorsheegtii aan idiin soo tabin jirnay xogaha wararka aan ka hayno geyga Soomaalida caalamka intiisa kale. Waxaana xogaha wararka idiin tabin doonaa anigoo ah Salmaan Maxamed Muuse. Musharaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maalmihii ugu dambeysay safarro ku mariyey gobolada bariga Somaliland, ayaa maanta gaadhay gobolka Togdheer ee magaalo madaxdiisa Burco, kaasoo si ballaadhan lagu soo dhaweey lagana hortegay kaantaroonka galbeed ee gobolka Togdheer ee magaalada madaxdiisa Burco. Kaasi ayaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buurmadow oo maalmihii ugu dambeysay safarro ku mariyey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey gobolka Sanaag ee magaala madaxdiisa Ceerigaabo, kuwaasi oo madaxda degmada iyo cuqaasha iyo saraakiisha kala duwan si ballaadhan ugu soo dhaweeyeen kuna qaabileen gobolka Sanaag ee magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdiraxmaan Cabdilaahi Alcasi iyo Caqil Xamaas ayaa maanta gaadhay degmada Laasadacawo, kaasi oo shalay ka daayay rabab dabaylo wata, gaarsiiyey khasaare hantiyeed, kana qaaday 8 guri ruufafka sare, halkaasi oo ku wareejiyey jingado iyo loox. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo Caqil Xamaas, waxaana hadaladoodii ka mid ah sida taan.
Shalay markaasi qayladhaantaasi shalay markii ay noo timid, annagoo maxay hayday dhinac walba iska taagaynaa, guddoomiyaha gobolka Saaxil qayladhaantu markiiba haddana soo gaadhay. Arrintaas si deg dega ayaa loogu howlgalay. Waxqabadka maanta hortiina yaalla ee laga soo jawaabay isla markiiba ee xukuumadda maxay hayday uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wakiilkana uu ka yahay barasaabka gobolka Saaxil, uu wakiilka ka yahay uu barasaabka ku matelayo oo gobol ahaan, markiiba markay farriintaasi soo gaadhay uu ka howlgalay.
Maamulka degmada iyo odayaashu waxaan waraystay beeraha inay wax gaadheen oo alxamdulillah waxay dhahaan beerihii wax ma gaadhin, wax nafiihna inagama dhiman. Qaaday jiingadda shalay galab buu ila soo hadlay guddoomiyuhu. Waxaan ku idhi bal tirakoob soo samee, qiimayn soo samee. Saaku igu soo celiyuu yidhi waan soo eegay, 8 guri baa ayaa ay ka qaaday jiingadda. Markii aanu qiimaynana jiingadoodii waxay noqotay 160 jiingadood bay noqotay. Sidaas baanu ku soo hawlgallay oonu aanu ku soo qaadnay jiingadaha iyo masaabiirtoodii oo la socota. Waa un hordhac inshaa Allah.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa soo xidhay tobabar 3 cisho u socday oo iska kaashanaya labada wasaaradda ee hay-adda FAO. Waxay soo gaadhay guntiga gabagabadii xogaha wararka intaanu ka haynay geega Soomaalida caalamka intiisa kale. Waxaana xogaha wararka idin tabinayey anigoo Asmaan Maxamed Muuse. Intii kaa mid lamida ku kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.